Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, kaasi oo tan iyo intii xilka loo magacaabay ku maqnaa xaalad caafimaad oo uu ugu jiro waddanka dibaddiisa. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya waryaheena Samaale Cabdi Karinle.
Cabdiraxiim Baasha Shibiin, wasiirka qorshaynta Somaliland, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda dhaqanka iyo shaqaalaha wasaaradda qorshaynta. Madasha soo dhoweynta ayaa waxaa hadallada iska daba maray wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, guddoomiyaha baanka Baqdaadi iyo ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne.
Mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Doktor Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda howlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi.
Oo Ilaahay caafimaad qab ku soo celiyey ayaanu ku soo dhoweynaa airportka salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan. Dhammaantood waxaa usoo maanta inaan ku soo dhaweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday. Dadweynahana waxaan ku codsanay inoo soo duceeyaan, inkastoo caafimaadkiisu kaamil yahay.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta, Doctor Cabdi Shibiin, oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow, alxamdulillah cala salaama. Waxaanu rajaynaynaa hayaankii iyo muxuu ahaa geedigii horumarkee socday ee wasaaradda iyo muxuu ahaa dalkaba inaad muxuu ahaa safka hore ka geli doonto oo aad nagu hogaamin doonto. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow.
Dhaweynaynaa wasiirkii qorshaynta qaranka, Doctor Cabdiraxiim Baashe. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qabayna dalka.
Wasiirka qorshaynta Doctor Cabdiraxiim Baashi ayaa uga mahadnaqay sida diiran ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey.
Inaan kusoo noqday dalkaygii hooyo oo aan muddo ka maqnaa, muddo caafimaad uga maqnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo intii aan xanuunsanayey yoogaa oo ii dulqaatay, yani aad iyo aad igu dulqaatay, yani igu kalsoonaa in xilka aan anoo caafimaad qaba kusoo noqon doono insha Allahu tacaala. Waana dhacday maanta, waa aniga caafimaad qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkan jooga, ee cid kasta leh, ee salaadiin leh, ee dowladda leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhalinyaro leh, ee igu soo dhaweeyey maanta Hargeysa. Waxaan Ilaahay khayr idin siiyo, aad baa u mahadsantihiin.
Wasiir Shibiin ayaa horaantii bishii Abril ee sanadkani madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasaaradda qorshaynta, balse muddo kooban kadib markii uu xilka la wareegay waxaa wasiirka soo wajahday xaalad caafimaad, taasoo sababtay in dhakhtar dibadeed loo qaado. Madaxweyne Biixi ayaa xilka kusimaha wasaaradda qorshaynta u sii igmaday wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire.